Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warka habeen ee Hage Media. Qodobada caawa aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya dowladda Soomaaliya oo gebi ahaan burburisay shir lagu qaban rabay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo bedelay qorshihii dowladda ee maamulka Galmudug. Kenya oo qorshe halis ah u diyaarisay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka ah. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo kusii qulqulaya magaalada Cadaado iyo xildhibaano maanta kulan la qaatay Madaxweyne Xaaf. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kashifay sirta ka dambeysa baaqashada kulamada golaha shacabka. Qarax ay ku dhinteen askar oo ka dhaca gobolka Bari ee Puntland. Wasiire iyo xildhibaano u taga Beledweyne xalinta xiisad halkaasi ka taagan. Iyo Ruushka oo looga digay inuu diyaarado kala geeyo Venezuela. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe dheh YouTube channelkan si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkiintiisa kale. Hagaag, markana warka fidsan aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya warka habeen ee Hage Media. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa qaadacda shir maanta lagu wada inay ku wada hadlaan Somaliland oo qorshe u ahaa inuu ka dhaco magaalada Nairobi. Agaasimaha guud ee Villa Soomaaliya, Doctor Nuur Diiriye, ayaa waxa uu yidhi dowladda federaalka ee Soomaaliya kama qaybgalayso shir la sheegay inuu Nairobi ka dhacayo, balse waxay xaqiijinaysaa inay diyaar u tahay inay wadahadallo mirodhalah la furto Somaliland mar kasta ajandaha iyo goobtana laga heshiiyo. Kulankan waxa uu soo qabanqaabisay xarunta Central for Human Dialogue. Sidoo kale waxaa ka qaybgeli lahaa mas-uuliyiin ka socda beesha caalamka. Hadalka agaasimaha madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa imaanaya iyadoo saacadii lasoo dhaafay la hadalhayay in wakiilo ka socda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Somaliland oo shir uga furmi doona magaalada Nairobi ee dalka Kenya, iyadoona la ogaa in xiisadii ay u dhexeyso Soomaaliya iyo Kenya. Weli wararkii Kenya ayaan ku guda jirnaaye. Dowladda Kenya ayaa la ogaaday tan iyo 2011-kii in qorshayaal halisa ay u degaysay dowladda federaalka ee Soomaaliya ee waddankan talooyinkooda isaga dambeeyey shacabka Soomaaliyeed. Kadib markii go-aankii ciidamada Kenya ay kusoo galeen Soomaaliya Oktoobar 2011-ka waxay ahayd go-aan qamaarnimo amni ah oo ay dowladda Kenya qaadatay, iyadoona dowladda federaalka ee Soomaaliya xilligaasi aan lagala tashan. Laakiin Kenya ciidamadooda waxay ahayd markii ugu horreysay oo dagaal dibadda ay u baxaan ama ay sheegaan in dalka dibaddiisa, waa Kenya banaankeeda, ay ka dagaalamayaan. Laakiin waxa ay la kulmeen caqabadooyin ay qayb ka tahay weeraro ay kala kulmaan Al-Shabaab. Soo gelista ciidamada Kenya kalama aysan tashan Kenya dowladda federaalka ee Soomaaliya xilligaas. Hase ahaatee dalabkii Baarlamaanka Federaalka ee ahaa xilliga inay isaga baxaan dalka waa ay ka biyadiideen. Tan iyo waqtiga wixii ka dambeeyey Kenya waxay maleegaysay qorshayaal ka dhan ah dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Haddaba maxaa qorshe qarsoon aadan ogeyn daawade? Qorshuhu waxa uu yahay oo ilaahay haatan Kenya ay wadda dhoofinta dhuxusha iyo ka ganacsiga sokorta, waxaana daba socota heshiiskii badda ee dowladdii kumeelgaarka ay la saxiixatay sida qarsoodida in ay ku boobaan biyaha iyo kheyraadka Soomaaliya. Dowladda Kenya oo ka faa'iideysanaysa heshiiskaas qarsoodida ayaa ku degdegayso xaraashka kheyraad aysan lahayn, islamarkaana ka iibinayso shirkado ay ka mid yihiin Eni, Total iyo Anadarko oo laga leeyahay dalka dibaddiisa. Xukunka ICJ haddii ay Soomaaliya ku guulaysato, waxay wajihi doontaa Kenya culeys dhaqaalo oo halisa, taas oo ay qayb ka tahay inay celiso lacagii ay ka qaaday shirkadahaas, waxaana dhibaato weyn ku dhacaya dhaqaalaha iyo habsami socodka Kenya. Sidoo kale Kenya waxaa laga diiwaangeliyey dhibaatooyin ay kula kacda shacabka Soomaaliyeed. Waxaa xaqiiqa in dowladda Kenya aysan asxaan u falin dadka Soomaaliyeed meel walbo ay ku nool yihiin. Soomaalida ku nool dhulka ay haysata Kenya ee aan xuriyadda haysan oo dowladihii dalka soo maray aysan kala hadlin ayaa waxa ay dhibaato ku hayaan dadka halkaasi ku nool. Xildhibaano uu hogaaminayay Faarax Macalin ayaa 20-kii Nofembar 2012 ku eedeeyey ciidamada Kenya inay xasuuq iyo kufsi u geysteen shacabka Gaariso, isagoona dalbaday in maxkamad la geeya haddii ay suurtagalayso. Sidoo kale dhibaatooyinka Kenya ay wadda ayaa waxaa ka mid ah dhismaha derbiga aysan kala tashan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ay kusoo galayso xadka Soomaaliya. Dhismaha derbiga xadka ayaa labada dal waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey ay ahayd doodooda in laga wada tashto, iyadoona Kenya suuragal ay tahay inay qeybo ka mid Soomaaliya ay soo gasho, gaar ahaan degmada Buulaxaabo. Kenya waxay dagaal siyaasadeed kula jirtaa nolosha dadka Soomaalida ah iyo dowladda. Sida awgeed waxaa la gudboon qof walba oo Soomaaliya inuu taageero u muujiyo dowladda Soomaaliya si looga adkaado Kenya oo kusoo xadgudubta Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu wax ka bedelay qorshihii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku wajahaysay maamulka Galmudug, isagoona kulamo ka wada magaalada Dhuusmareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Dowladda oo markii hore loo arkaya inay ahayd hal dhinac.
Ayaa haatan dowladdu waxa ay isku dayeysaa in labada dhinac ee maamulku haatan usii kala qaybsamay inay xal ka gaaraan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa kulan la yeeshay Macalin Maxamuud iyo Sheekh Axmed Shaakir oo ah hogaanka sare ee Ahlu Sunna, isagoona ka dhaadhiciyey in sidii loo qaban lahaa shir dhinacyada Galmudug la isugu keeni lahaa. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa la filayaa inuu tago magaalada Cadaado oo uu ku sugan yahay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, wafdi xildhibaano ka yimid Muqdisho oo uu horkacayo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare. Qorshaha dowladda markii hore wuxuu ahaa in ay la macaamisho Ahlu Sunno oo meesha ay ka tuurto Xaaf, islamarkaana ay beddelkiisa keensato nin iyada yaasman oo ah. Khayre ayaa doonaya inuu xaqiijiyo in Galmudug ay doorato madaxweyne lagu wada qanacsan yahay si khilaafka haatan taagan loo xaliyo. Weli wararkii Galmudug ayaan ku guda jirnaa. Wafdi uu hogaaminaya wasiiru dowlaha howlaha guud ee dibdhiska xukuumadda Soomaaliya Axmed Qoorqoor iyo xildhibaano mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Wafdigan ayaa waxaa soo dhoweeyey xildhibaano hore Cadaado ugu sugnaa oo ay ka mid yihiin Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa, Xildhibaan Saabir Shuuriye, waxaana wafdigan madaxtooyada Galmudug ay kula kulansiiyeen madaxweynaha Galmudug. Wasiir Qoorqoor iyo xildhibaanada la socda ayaa waxa ay kulan gaara la qaateen madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo xalay tegay magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Madaxweyne Xaaf ayaa kala hadlay sidii loo dhammaystiri lahaa xiisadda ka taagan gobolka iyo sidoo kale sidii doorasho xor iyo xalaala deegaanada Galmudug ay kaga dhici lahayd. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo si aad ah u dhaleeceeyay dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa su-aal ka keenay sababta kooram la-aanta ugu baaqanayaan kulamada golaha shacabka oo muddooyinkii ugu dambeeyey soo kordhiyey. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa gaarka ee Facebook waxa uu ku sheegay in baarlamanku uu ku dhacay macno iyo miisaanbeel. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inay meesha ka baxday awooddii ay lahaayeen oo ahayd la xisaabtanka xukuumadda. Kulamadii ugu dambeeyey ee golaha shacabka ayaa inta badan baaqday kadib markii ay soo xaadiri waayeen inta badan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Qoraalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa waxaa qayb ka ahaa: guddoonka golaha shacabka khayladii ayaa ka dhammaatay sida ay u lahaayeen kooramkii ma buuxsamin. Haddii ay magacyadii xildhibaanada akhriyeen oo ay guddiga anshaxa u direen oo ay gunaan jaranayna ku hanjabeen, weli dhag jaraq lama siin. Baarlamanku waa hay-adda ugu muhiimsan ee dalka, lafdhabar ayayna u tahay dhismaha nabadda iyo dowladnimada dalka. Hase ahaatee waa la afduubtay oo xukuumadda lama xisaabtamana, ayuu yidhi siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Golaha shacabka waxa uu macno iyo miisaan yeelanayaa marka la arko in uu xukuumadda la xisaabtamayo ama uu ku mashquulsan yahay howlaha horyaala ee dhismaha dowladnimada. Guddoonka mas-uuliyiintooda ayuu ugu baaqay inay arrintaani wax ka qabtaan, islamarkaana xukuumadda faragelinta ay ku hayso golaha laga saaro. Wararka ka imaanaya tuulada Af Urur ee gobolka Bari ayaa sheegaya in halkaasi haatan qarax lagula beegsaday ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Puntland ee halkaasi ku sugan. Qarax miino nooca dhulka la geliye ah ayaa waxaa meherad ay fadhiyeen askartani lagu aasay, iyadoona dad shacab ah ay halkaasi waxyeelo kaga soo gaartay askar. Ugu yaraan shan ruux oo saddex ka mid ay yihiin askar ayaa dhintay, halka sidoo kale dhaawacu soo gaaray toddoba ruux oo isugu jira askar iyo shacab, sida ay xaqiijiyeen dadka deegaanka. Faahfaahin intaasi ka badan lama hayo, hase ahaatee khasaaro waxaa suuragala inuu intaasi ka kordho. Deegaankan Af Urur waxaa bishan gudaheeda gacan ku-hayntiisa isku beddelay Al-Shabaab iyo ciidamada daraawiishta Puntland. Wafdi uu hogaaminaya wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Goodax Barre ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaas oo si weyn loogu soo dhoweeyey, iyadoona halkaasi qeybaha kala duwan ee bulshada ay kula hadleen. Ujeedka socdaalka wafdigan ayaa ahaa sidii loo xalin lahaa xiisad ka dhalatay xilka qaadista Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo ka taagan magaalada Beledweyne. Inta ay joogaan waxa ay kulamo la qaadan doonaan mas-uuliyiinta maamulka Hirshabelle, kan gobolka iyo degmada, oo ay weheliyaan waxgaradkii qeybaha kala duwan ee bulshada, iyagoona guul u rajeyn doono inay kusoo dhammaadaan kulamadaas si meesha looga saaray khilaafka ka dhashtay xilka qaadista lagu sameeyey guddoomiyihii gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana qodobkii dibadda. Diyaarad ka mid a kuwa xoogga cirka ee dowladda Ruushka ayaa ka degtay garoon weyn oo caasimada dalka Venezuela ku yaala, sida ay warisay wakaaladda wararka ee Reuters. Diyaaradan oo lagu magacaabo An Elios 602 oo nambarkeedu yahay RA 854967 ayaa waxa ay ka degtay garoonka caalamiga ee Simon Bolivar, kaas oo ku yaala magaalada caasimadda ee Caracas.
Bishii Maaj, laba diyaaradood oo kuwa xoogga cirka Ruushka ka tirsan oo sida saraakiil Ruush ah oo dhanka difaaca ah iyo amniga ayaa gaaray halkaas iyo 100 askari oo ka tirsan ciidamada Venezuela. Washington ayaa Moscow ku eedeysay inay sii horinayso xiisada ka taagan Venezuela, iyadoona ku tilmaamtay tallaabooyinka Ruushka kuwo wax u dhimaya nabadda. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa dhankiisa bishii Maaj amray in Ruushka dhammaan ciidamadiisa uu kala baxo Venezuela. Mareykanka iyo Ruushka ayaa waxa ay la kala safan yihiin hogaamiyaha mucaaradka dalkaasi Juan Guaido iyo hogaamiyaha sharciga ee Venezuela Nicolas Maduro. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraya warkii habeenay Hage Media. Tani war caynkani oo kale, nabadgelyo. Balanteen waa subscribe YouTube channelkan.